Wuxuu ahaa kulan lagu casuumay wasiiro, xildhibaano, ganacsato iyo dhalinyaro, kuwaasi oo dhammaantood kasoo jeeda gobolka Bakool, iyadoona ujeedka isku imaatinkaas ahaa sidii loo ciribtiri lahaa baahida biyo la-aanta ee ka jirta dhammaan degmooyinka gobolkaasi, gaar ahaan caasimada gobolka Xudur. In la qodo ceelal riig ah ayaa lagaga bixi karaa biyo la-aanta joogtada ah, islamarkaana bulshada loo sameeyo biyogelin kana nastaan ceelasha muddo badan ay gacmahooda ku dhaansan jireen. Waxaa sidaasi yidhi qaar ka mid ah dadkii kasoo qaybgalay kulanka.
Biimaya Xudur siisiin ogdin biyoje walyar oo osbay wadhinaan ee ka jara meelowi biimaya lijiiyey oo la tusaalay oo weli hataa bare laka teegi ceelalkaasoy marka oo bulshadana ballan qaaday 20% ka ballan qaaday yaa anta may leerahaa yaa lisa koyn xafladda oo qiimada leh guud ahaan una beesada wali ku fadaanaha Soomaaliya ku fadaana, gaar ahaan wali ku fadaana dadkan dhaladii may leerahay baayo Boqol dhaladii.
Ilaahay mere subxaanahu wa tacaala: watacaawaanu cala albiri wattaqwa, in iskaalmeeya wanaagana iska kaalmeeya iyo alloobsiinta in iska kaalmeeya. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, in iska kaalmaytan dembe iyo cadowtamo in iska kaalmaytan. Tan markan may kumadataa in iskaalmeeyowkii oo wanaagana in iska kaalmeeyaay walaaladin yuu reero dur ama sinkiidhamba reero dur wada gordaanan wada lenin eelkaas. Markan nimanka injineerada ma reena eel oo Bakool la anfacaayo biyigelin lanka soo magaalada dhan.
Una keliya hay'adda meelay ka caawiyaase wal alla walay tasiilaada iyo baahanyiin haddii shirar dhonagata, haddii se oo kale aan baahdan inay bulshadii ku mognaytay Hamar rooyin, Baydhabo rooyin, mase jaaliyadaha dibadda haato ini la kulmaan yaa fududaayase hay'adda. Marka hay'adahu maybaan iska seedaysa boorkan kujan Sovereign Consortium mashruuc oo mayba hay'ada oo todoba deereena kamadaysan todobadaas haydood wayba liidhange World Vision yaa liidhange. Marka hay'ado dhowr ee ya hoos gooyaan oo kamadata ACF Xudur meeskula sheegayna ACF Buur meeskula sheegayna ACTED Baydhaha Gasadheeran meeskula sheegayna ADRA.
Fadi wali nagada doone hoob ilaahayra ballaha dareerta $500 dhiibe ka darsada ceelka. Walaana ballaha dareerta ngari madi hor baa hormariyay karaliinka hogabay yeen aadee ka xijiidiya bali hor hortiinga dhiibi ha isinga daayten yeena meelilaha ite marsi ilaahay hoobeer kan hataba leedohay hadan tan hadareerta qiibtasa ku biyi doon hoob ilaahay er een ceelkan layma e walaa kalena ninku baahdoona ani inta iilamade boqolba ha ku jeed umatamba ang naxaaso reer Koonfur Galbeed ang naxaasa ini een wal kusuu bii doonanga taawiya hoob ilaahay er.
Wasiir ku-xigeenka tamarta iyo kheyraadka biyaha Mudane Cabdulaahi Gane iyo wasiir ku-xigeenka shaqada iyo shaqaalaha Marwo Shamso Sheekh ayaa ku baaqay in laga wada qayb qaato qaraan aruurin wax loogu qabanayo bulshada ku nool gobolka Bakool.
May mashruucan oo Shaqadoon Organization ururkan leeraw may un hadal waay wasiirka beelun wasiirka tamarta khayraadka biyaha aniyada ahaa hooli oo una lahayn iyo tangantala qobada. Marka iyadan ka faraxsana ini oo shaqadii una lahayn geeka dhalinyarada oo ururka dhalinyarada wada oo isku kaalada hayta si deegaankan Bakool walan qobada faday oo biyo lan hela faday. Marka insha Allah wasaarad ahaan un may ballan qaadanaya insha Allah ini guddiga oo Shaqadoon insha Allah inuu xafiis qaabilaan ani wasiirka insha Allah.
Kan runtii waa baahi aad u weyn ee reer Bakool ay u baahanayeen, khaasatan degmada Xudur. Inta soo qaban qaabaysa run ahaantii aad baan ugu mahadcelinayaa. Degmada Xudur runtii waa degmo yacni dhibaato fara badan soo martay, adkaysi aad u weynna muujisay. Shan degmo kala duwanaad marti ku ah, qax ku ah, haddana maasha Allah dadkeedu way nool yihiin, wayna dhaqan yihiin. Inta barnaamijkan quruxda badan ha ahaatee hay'adda ICF barnaamijkan oo mashruuca shaqada wada dhammaan waa u mahadcelinayaa. Annaga maadaama aan mas'uuliyiinta ka soo jeeda gobolka Bakool, heel iyo hoo garabkiina ayaan nahay haddaan nahay reer Bakool.
Maxamed Iidow Shariif, TV-ga Kalsan, Baydhabo.